Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, Ilaahani barakeey insha Allah. Kusoo dhawaada channelkii Iqlibaan Cali insha Allah. Markasta walaalayaal, ha hilmaamaad maaragtay channelka subscribe saartaan, muuqaalkana Allah ka saartaan insha Allah, si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaan ku guda jirnay weli walaalayaal fasiraada riyooyinka walaalihii su-aalahana soo weydiiyeen insha Allah. Sidaas oo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko asagoo riyada dhexdeeda dembi ku sameynayo ama dunuub sameynayo, hadduu qofka riyo ku arko, waxay tusaysaa qofkaas riyada noocaas arkay inuu samey jiro acmaal sayi ah, acmaal xun inuu samey jiray. Marka qofkaas waxaa laga rabaa inuu toobad la yimaado, istikfaar la yimaado, waxaas uu sameyn uu ka baxo ee uu iskaga tago insha Allah Ilahay idinkiisa. Sidaas oo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo daawanayo dad zineysanayo ama dad galmo khalad sameynayo xaaraan ah, yacni qofkii riyo ku arko asagoo daawanayo ama gaalaha aato caddaan ah ama waxay rabaaba ha noqdaanba, zinaba dad sameynayo ama galmo qalad sameynayo oo sharci dare ee qofkii riyo ku arko, qofkaas waxay tusaysaa inuu yahay qof fitno badan oo balaayo badan oo noloshiisa ay tahay nolol aan fiicneen. Qof dumar hadday tahay, gabadhaas nolosheeda inay tahay nolol aan fiicneyn. Ama sidaasoo kale waxay tusaysaa qofkaas riyada noocaas arkay dadka saaxiibada u ah oo u dhow ama la jiro inay yihiin dad xun, inay yihiin dad xun oo waxyaalo xun sameeyo oo maaragtay aan fiicneyn ama facshira. So qofkaas waxaa la rabaa inuu istikfaar la soo noqdo. Hadduu asaga wax xumaan samey jiray oo gaf samey jirina, inuu ka tago. Haddii dadka uu la socday saaxiibada yihiin waxyaalahaas xumaanta sameynayana, inuu ka dhex baxo, Alla usoo noqdo. Hadduu riyo noocan arka, waa riyooyinka xunxun ayay kamid tahay inaad daawatid, riyo ku aragta adoo daawanaysid dad galmo sharci daro sameynaya ama zina sameynaya. Sidaas oo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda nikaax, qofkii nikaax ku riyooda, waxay tusaysaa riyada nikaaxa inuu qofkaas helayo mansab sare ama darajo sare inuu helayo ayay tusaysaa marba nikaax haddaa ku riyooto. Sidaas oo kale walaalayaal, qofkii qof ugu riyoodo gabar ama riyo ku arko ama qofu riyo ugu riyoodaba qof la qabo xaas ah haddana aroos gelaya, qof la qabo xaas ah haddana aroos gelaya oo caruusada haddana caruuskaas ee sameynaysana ama qofkaas ay guursanaysana ay ku qanacsaneen oo yara murug ka hayso, waxay tusaysaa qofka noocaas loogu riyoodo riyo noocaasa inuu qofkaas uu yahay qof ku dhaco waxyaalo badan oo afcaasha, yacni ficilo badan oo xunxun, ficilo badan oo xunxun qof ku dhaco ayuu yahay. Marka waxaa ku waajiba qofka noocaas ah oo riyada noocaas loogu riyo ayadoo xaas ah oo la qabo haddana nin kale aroos la gelayso, arooskaasna ay ka murugsan tahay, waxaa la rabaa inay ka joogsato waxyaalaha gafafka ah iyo waxyaalaha qaladaadka ee sameynayso, inay ka joogsato, Alla uga soo noqoto oo bedeshaa laga rabaa insha Allah. Sidaasoo kale walaalayaal, qof riyo ku arko, qofkii riyo ku arka asagoo xaaskiisa ay jiis tahay, yani qofkii ku riyoodo xaaskiisa inay jiis tahay ayadana markaas ay jiis ahayn, waxay tusaysaa jawaabta riyadiisa qofkaas waxaa ka muuqda, yacni ama waxaa ka muuqda qofkaas calaamado yacni tusaayo asaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala waxa ka dhexay inaysa fiicnayn. Macnaha qofkaas riyo noocaas arko, calaamadii waxay u tahay qofkaas waxyaaluhu sameynayo inay wax fiican ahayn. Macnaha asagii Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqada ka dhexayso ma fiicno qofka riyo noocaas ku riyoodo. Waxaana laga rabaa qofka inuu markaas oo kale intibaah la yimaado, uu soo jeesto, uu soo noqdo oo baraarugo oo markaas kabacdi la yimaado arrimo wanaagsan, arrimo wanaagsan inuu la yimaado, arrimihii xumaa uu bedelo ayaa laga rabaa. Calaaqaadka asaga Ilaahay ka dhexeyna inuu hagaajiyo ayaa laga rabaa. Riyada noocaas oo kale waa riyo aan la xamdin waayo, riyooyinka fiican moo. Sidaas oo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko asagoo askar ka cararaya ama markasta ku riyooda asagoo askar ee bursanayso, waxay tusaysaa qofka noocaas markasta ku riyooda asagoo askar un bursanayso ama askar ka cararayo inuu qofkaas uu sameeyey arrin inuu sameeyey aanan fiicnayn, waxbuu sameeyey qofka riyada noocaas arkaayo. Waxaa laga rabaa marka qofkaas inuu taxadaro.
Marba askar ku bursanaysa haddaa aragta habeen kasta ama riyada aa ku aragta adoon askar ka cararaayo, waxaa jira waxyaala uu sameeyey qofkaas riyada ku riyooday. Waxaa laga rabaa inuu markaa qofkaas inuu taxadar sameeyo oo macnaha is ilaaliyo waaya, waxyaalahaas uu sameynayana inuu ka waantoobo oo wax ka fiican sameeyo, istikfaartii kheyrka ku dadaalo. Sidaas oo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo cagaarka, doog ama cagaar ama naq ama coos cagaar ah qofkii ku riyoodo, waxay tusaysaa waxyaalaha cagaarka oo lagu riyoodo waxay ka mid tahay cimri dheerida. Qofkaas wuxuu helayaa cimri dheer insha Allah. Sidaas oo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko asagoo guur lagu qasbaayo, riyo wuxuu ku arkay asagoo habeen kasta la guurinayo ama guur lagu qasbaayo, guurkaasna uusan markaas raalli ka ahayn, qofkana uu yahay qof ama doob ah ama qof yar aana markaas guur u diyaar ahayn ama usoo jeedin, guurna lagu qasbaayo, waxay tusaysaa qofka noocaas riyo noocaas ku riyoodo inuu qofkaas. Marba riyooyinka ku saabsan qofka guurka lagu qasbo ama lagu ikraahu zawaaj camal, xaasnimada iyo guurka lagu qasbo, qofkaas ay guursanaysana ay raalli keen ama aysan rabin ama guurkaasba diyaar u ahayn ama lagu qasbaa, riyooyinka noocaasa noocyo badan ay ku yimaadaan. Waxay tusaysaa qofkaas horta, qofkaas waxay tusaysaa inay jiraan waxyaala lagu dhibaayo ama lagu qasbayo ama waxyaale ay raalli ka ahayn ama xadgudubyo lagu sameynayo qofkaas oo waxyaalo uusan rabin lagu qasbayo ama qofkaas ee maaragtay lagu xadgudbayo ee xorriyadiisa, sidaasoo kale lagu sameynayo waxyaalo uusan ku faraxsaneyn, inuu qofkaas uun qof murugo hayso iyo walwal badan inay tahay ayay tusaysaa. Dhinacna way riyo noocaasna waa looga fasiraa. Marka riyooyinka noocaas hadaa ku aragtayba qof dhib hayo inuu yahay ayay tusaysaa. Qaabkan waxaa lagu fasiraa ama waxay noqonaysaa qofkaas guurka qasabka riyo ku arkay lagu qasbayo, markaasna aan la qasbin oo fasax yahay. Hadda ka hor ama soo maray in la qasbi jiray laakiin laga daayay hadda oo hadda fasax yahay. Kabacdi markii la fasaxay gadaal uu ka arko riyooyinka noocan uu ku riyooday, waxay tusaysaa qofkaas inuu guursanayo qof uusan ka filin ama meel uusan ka filin inuu guur uga imaanayo. Guurkaasuu noqon doono guur uu ku farxo ama guur uu ku xasilo, kaasoo noqon doono mid uu jecel iyo farxad uu ka helayo, maadaama uu qasab badan uu soo maray iyo cadaadis, in loogu bedelayo farxad iyo maaragtay iyo faraj iyo guur uusan meel uusan ku tashanin inuu uga yimaado oo si madax banaani ugu guursaday dooqiisa. Saas ayay u noqonaysaa insha Allah Ilaahay idankiisa. Sidaas oo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko asagoo yaro murugaysan ama walwalaayo inuu seexdo, kabacdi riyo arko, riyadaasoo ah qofkaas ee noqonaysa walaalayaal, qofka riyada arkay, gabadhaas riyada noocaas aragtay, ayada iyo ninkeedu isla quweysanayo oo quweys sameynayo, kabacdi haddana markay quweysato kabacdi ee farxad dareento, waxay noqonaysaa qofkaas horta riyada noocaas oo kale waa riyo bishaare oo riyo waxaa lagu tilmaamaa riyooyinka kheyrka badan, qofkaas inuu helaya kheyr iyo guul. Sidaasoo kale waxay ishaaraysaa qofkaas inuu ka guuleysanayo mashaakil badan iyo dhibaato haysay iyo walwal badan hayay inuu ka guuleysanayo iyo murugo. Qofkaas hadduu deeme iyo waxyaalo culeys jireenna in deemaha Alla Ilaahay subxaana watacaala ka bixinayo, farajna uu helayo uusan filanayn, farxad badanna uu heli doono iyo maaragtay kheyrba ayay noqonaysaa iyo sacaadaba insha Allah Ilaahay idankiis. Sidaa darteed walaalayaal, 20-ka riyo halkaasay noogu dhammaadeen. Waxaan ila wadaagay 20 riyo oo su-aalihii walaalahana soo weydiiyeen ee jawaabahooda insha Allah. Sidaas darteed qofkii walaalaha oo weli aan riyadiisa helin, walaalayaal, saan hore usoo sheegnaba, waxaan ka codsanayna walaalaha meelaha kale fariimahay kusoo qoraya inay iska dhaafaane inay YouTube-ka noogu soo qoraan insha Allah. Halkaas ayaan ugu soo jawaabayna. Qofka riyadiisa helana hanoo soo sheego, hanala wadaago. Qofka riyadiisa helinna hanoo soo sheego, ayadan hanala wadaago. Intaba waan ka rajeynaya insha Allah inaa community noogu soo qortaan. Ilaahani barakeeyo walaalayaal. Soonka waa gabagaba, kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo insha Allah. Soonkooda iyo la aqbal Allah naga dhigo. Aad baan ii salaamayaa, aad baan iiga mahad celinayaa ku xirnaanshaha ku xirantihiin channelka insha Allah. Sii share gareeya, subscribe-na ha hilmaaminina, like-ta ha hilmaaminina.
Ee walaalaha dhammaan gaarsiiya, meel kasta khayrka gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa inaad ajir badan ka heshaan. Dad badanaa iska dhibaateysa xagga riyooyinka, waxaa laga yaabaa ayagana inuu Ilaahay faraj ka siiyo. Aad baan ii salaamayaa, aad baad umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.